السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan ku soo jirnay duruustii axaadiista nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan soo gaarnay cashirka 34aad, xadiidka 36aad. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa oo uu ku saabsan yahay acmaasha biriga iyo khayrka iyo jazahooda iyo abaalka ay leedahay acmaashaas. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raadli noqday, can inabiyi uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nebiga wuxuu yidhi: man nafasa, qofkii ka faydo, can mu'minin, qof mu'min ah, kurbatan, dhibaato ka faydo oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda iyo shidadeeda ka mid ah, nafasa allaahu canhu, ilaahay baa xaggiisa ka faydahaya, kurbatan, dhibaato oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha dhibkeeda ka mid ah. Walaalkaa oo muslim ah oo mu'min ah kurba iyo dhibaato haysata adduunka dhexdiisa markaad ka faydo, adigana waxaad ogaataa Allah subxaanahu wa tacaala inuu kaa faydayo kurbo kurbooyinka qiyaamada mid ka mid ah. Waxaan ka qaadanaynaa marka halkaa qofka muslimka ah oo dhibka laga qaado fadliga iyo qiimaha ay leedahay iyo inay tahay camal biri ahoo wanaagsan, jazaheeduna uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa qaado kurbo kurbooyinka qiyaamada ka mid ah. Waman yasara, qofkii fududeeyo, calaa mucsirin, mid mucsiran waxba haysanin, yasara allahu calayhi, asagana Ilaahay baa u fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Nebiga wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam qofkii mucsir aan waxba haysanin u fududeeyo, yaa u sahlo oo wixii ku adkaa la qabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa asagana u fududaynaya arrimihiisa gaarka ah. Ilaahay baa u fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaad ka aragtaa oo ka muuqato oo xadiidka uuna tusayaa qofka mucsirkaa in loo fududeeyo, haddii wax lagu lahaana laga sugo, haddii uu waxba markaas haysanina oo markaa loo fududeeyo wixii lala qabto, inay ka mid tahay acmaasha biriga ah, acmaasha wanwanaagsan, jazaheeduna uu yahay in Allah subxaanahu wa tacaala adigana adiga arrimahaada fududeeyo. Aday dantaada iyo maslaxadaada ku jirtaa inaa qofka mucsirka ah aad u sahasho, u fududayso. Nebiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waman satara musliman, qof muslima qofkii asturo, muxuu asturaya? Ceebihiisa, khaladaadkiisa qofkii asturo, satarahu Allah, Ilaahay baa asturhaya subxaanahu wa tacaala, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakharaba, adduunka dhexdiisa iyo aakhara dhexdeedaba Ilaahay baa asturhaya subxaanahu wa tacaala. Qofka ceebtiisa la asturahayo muslimka ah waa hadduu yahay qof saalix ah oo marka horeba asaga asturnaa oo xumaanta iyo dhibaatadaba bannaanka aan keensanaynin, laakiin markaa khalad uu ka dhacay, markaa ceebay ka dhacday, markiisa horena qof saalix ahoo asturan uu ahaa, shardi wey. Hadduu faasiq ahaa, markii horeba bannaanka la taagnaa, arrinkiisa waa la caddaynayaa si aan loogu kadsoomin khaladkiisa, iyo hadday diin tahay iyo haddii ay tahay masaalix kaleba. Walidaa bay culammada salafka waxay dhihi jireen: laa xurmata, laa xurmata licaybi faasiqin. Qof faasiq ah oo bidcadii iyo xumaantii Iyo munkaraadkii bannaanka la taagan ceebtiisa in la asturo wax xurmo ah iyo qiimo ah oy leedahay malahan. Marka taana sidaa ayaa loo kala qaadahaya. Dadka la asturahayo oo loo ceeb qarinahayo waa dadkii markii horeba xaalkooda uu asturnaa, xaalkooduna uu hagaagsanaa. Markaa ay xumaan ka dhacday, waa bini aadam, bini aadam dhammaantiina waa khalad badan yahay. Nacam, halkaana waxaan ka qaadanay qofka muslimka ah in ceebihiisa la asturo waa camal wanaagsan, jazihiisuna abaalkiisana uu yahay in Ilaahay subxaanahu watacaala adigana ceebahaada uu asturhayo adduuniya aakharaba. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha. Waxaa la doonaya qofka inuusan wixii uu arko uusan wada sheegin, wada faafinin, wada baahinin, sidaan soo sheegnay iyo tafsiilkii aan soo sheegnay. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahu alle fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa dhexdeeda ayuu ahaaday, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, inta walaalkii kaalmadeeda dhexdeeda uu ku sugan yahay. Qofka walaalkaa ah intaad u kaalmaynayso, garab taagan tahay, hiil iyo hoo, Ilaahay baa adigana subxaanahu wa tacaala kuu kaalmaynayo. Halkaana waxaa ka muuqato arrinkaa iyo ficilka inuu yahay min acmaali albiri, wajazihiisa iyo abaalkiisana uu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana arrimahaada uu tawaliyo kuguna kaalmeeyo. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman salaka, qofkii qaado, dariiqan, jid, yaltamisu bihi fiihi, uu ku raadinahayo jidka, cilman, aqoon, sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, Ilaahay baa u fududaynaya lahu asaga bihi bisababi mashigaas sababkiisa iyo dalabkaas sababkiisa, dariiqan, jid iyo wado, ila aljannati, jannada uu ku gaaro. Ilaahay baa jid uu ku gaaro jannada u fududaynaya asagana. Halkaana waxuu nabigu noogu tilmaamaya calayhi salaatu wassalaam fadliga iyo qiimaha iyo wanaagga ku jira qofka inuu dalbo, raadiyo cilmiga sharciga ah, cilmiga maadiga ah oo waxqabadka iyo waxtarka u leh diinta. Waxaase asalka ah waa cilmiga sharciga ah weeye. Nacam, Ilaahay baa asagana u fududaynahayo jid uu ku gaaro jannada. Jidka midna waa macnawi, midna waa wax xisi ah, oo qofku markuu cilmiga aqoon uu yeesho, cibaadadiisii uu toosiyo cilmigiisa iyo aqoontiisaas waka. Midna waa mid macnawi ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku hanuuninayo, ku hadaayeynayo inuu sidaa jannadii uu ku helo. Nacam, nabiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wama jtamaca qowmun. Halkaana marka waxaa ka qaadanay cilmiga oo la dalbo acmaasha biriga iyo khayrka inay ka mid tahay, jazihiisa iyo abaalkiisuna ay tahay wasiila iyo dariiq jidkii ku gaarsiinayo. Dariiqa saan tilmaanay midna waa xisi, waa inuu qofkii dhaqaaqo, u diyaargaroobo, socdo, sidaana uu wax ku raadsado oo wax uu ku barto, xisi muuqata wey. Midna waa mid jannadii ku gaarsiinayo macno ah weeye. Nacam, wama ijtamaca qowmun buu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qoom kuma kulmaan fii beytin, guri dhexdii oo min buyuuti illaahi, Allah guryihiisa xaggiisa ka ah, ama min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisa ah, waa masaajida, guryaha Allah subxana wa tacaala, yatluuna, xaal ay akhrinayaan, kitaab Allah, kitaabkii Allah ay akhrinayaan, oo wayatadaarasuunahu, ay akhrinayaan oy daraasaynayaan, baynahum, dhexdooda, ilaa nazalat calayhim asakiina buu yidhi Nebiga sal Allahu alay wasalam, ilaa nazalat calayhim, dushooda waxaa degayso assakiina, xasilooni, wa ghashiyathum alraxma, naxariis allana way daboolaysaa, wa xafathum almalaa'ika, malaa'ig ayaa isku hareeraynayso, wadakarahum Allah, Allah ayaa ku xusayo, fii man, cid, cindahu, agtiisa ahaatay, dhexdooda ayuu ku xusayaa. Mala'a sare, malaa'igtaas dhexdooda lagu sheegaya oo lagu xusaya. Nebiga wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, qoom ma jiraan kulmahayo oo guryaha Ilaahay guri ka mida ku kulmahayo, masaajidda, ayagoo akhrinaya kitaabkii Alle, daraasaynayo kitaabkoo loo kulmo, daraasayntiisaoo loo kulmo, la isugu yimaado, fadliga iyo qiimaha ay leedahay baa xadiidka ka muuqdo.
Waana camaasha biriga iyo jazaha ay leedahayna waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dejinayo sakiina iyo xasilooni, raxmad iyo naxariisna ay daboolayso, malaa'igna ay hareereynayso. Intaasoo sharaf iyo intaasoo qiima iyo intaasoo abaalgud ah ayaa laga helaa arrintaasoo loo sacyiyo oo lagu dadaalo. Ilaahay baa xusaya subxaanahu wa tacaala fii man cid dhexdoodu ku xusaya, cindahu isaga agtiisa ahaatay, malaa'igta dhexdooda lagu sheegaya. Aan ku dadaalno kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, inaan ku dadaalno akhriskiisa, barashadiisa, xifdintiisa, lafdan wa macnan, tafsiirkiisa, kadalika axaadiista nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waman bata'a buu yihi nabiga sal allahu alay wasalam, qofkii uu dibdhiga bihi asaga camaluhu, camalkiisa qofkii uu dibdhigo oon shaqaysanin oon dadaalin, lam yusric bihi nasabuh. Nebigu wuxuu yidhi sal lam yusric, dejidejin maayo, bihi mankaasi nasabuhu, nasabkiisa dedejin maayo oo wax u tari mahayo. Waxaa la doonayaa intaa adduunka joogto inaad dadaasho, camalka khayrka ku dadaasho, asbaabta wanaagsan iyo acmaasha wanaagsan ku dadaasho, tilmaamaha xadiidka uu sheegay aad ku dadaasho ayaa la doonayaa. Qofkii sidaa aan samaynin nasabkiisa aakhare hadda wax u tari maayo. Anaa laandheero ahaa, anaa reer fulaan ahaa, anaa qiimo lahaa, anaa madax ahaa, anaa ugaas ahaa, wax tari mayso wey. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.